Maanteed Ilaahay baa iskale. Anigu markii aan iminka soo yaro lugeeyey, hoostaan iska yar qanjiiriyo, waxaan war meeshan waaba idinka raysatay dee. Inkastoo dee barka aanu agaasimaha guudka ahaa xaaladdu iska warwashahayd, haddana dee way ismuujinaysaa, waxqabadku wuu ismuujiya, isaga ismuujiya. Ishaa macalina Calina waxaanu ku hambalyaynaynaa garashada uu gartay intaasoo wasiiro, sidaa uu Maxamed sheegay, soo martay meesha, intii ay arki waayeen uu arkay. Aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waa runtiisa, cagaho boorlu baanu halkan kala bixi jiray maanta se, laakiin dee baalash looma baahna. Markaad dhaalacdo adoo fayaad dhaalacaysaa, waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa. Kolley anigu maalintan xilka wareejinayey maahmaah baan kaga tegey meeshanoo waxaan meeshan waa lagu daayaraadaayo, dad qalbi wanaagsan baa jooga. Mar haddaan wax kaa cadhaysiiye iyo wax ishaysta iyo wax aanad ku arkaynin, dad dhallinyaroo qalbi wanaagsan oo qofka jooga oo ku daayaraadaa baan idhi maalintaa. Runtii way ka muuqataa isku duubnidiinna inaad sanduuqba samaysateen, laakiin sanduuqiinii laba qodob baa ka wareedano. Umusha maxaa ugu tala gasheen horta? Waxba ugumaydaan talagelin iyo arooska, labadaasaa ka maqan se. Laakiin hadday lacagtu idiin badato, iyana waa kordhin doontaan. Waa idinku hambalyeynayaa, shaqo wanaagsan baa haysataan. Maalmaha qaarkood dee marka qof wax ku yimaadaan, marmar baanu suuqa waa maha tegi jiray wax badan, dee tii baa ka soo furateen wasaaradda. Shaqo wanaagsan baa qabateen. Allah idinku garab galo, miisaanka xasanaadkan Allah idiin saaro. Ilaahay janno fardowsana ha inagu wada kulmiyo sida afurka u kulmanteen. Maanta maanu wasiirka meel ku kulanno, kaasuu yidhi: "War caawa shaqaalahayga afurii sameeye, ii kaalay." Saasaan horta meesha ku imi se, laakiin iminka daynba maayo oo dee lugtaan u baahano dhul lugayn karo oo lagu werwareegi karo oo weliba leydh wanaagsanna leh. Magaaladii huur baa dadka ku dilay ayaaba samayseenoo kolley galab galab waan iska iman haddii aa la yidhaah se, laakiin aad inooga qariya dadka calawo, waa laynagu soo jabay haddii waxaan la arkee, bal aad ha inooga sheeg sheegina midhmirhka dee sidanoo kalea mooyaane, yar dhalinyara cuslaatay mooyaane, inta kale aad ha inooga sheegina. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta. Taladuna kama soo harto hoggaaminta. Waan soo kalihi jiray berigaan imi oo subax baan ugu imi lix shaqaaloo halkaa fadhiya 6dii subaxnimo oo raadiyo gu doonaya furaan, midna muu soo quraaxanin. Dabeedna hudhel yaro halkan ku yaallaan ku waryahay, adeer, nimankaasoo kalaa subaxdii quraacsi meeshaan doonaanu ka keenne, waxbana kaama gelin adige. Waxa weeye dee tallaabay ahayd aan dareemay quraac la'aanta shaqaalahaasu ay 6dii subaxnimo halkaa ku joogaan ee aan cid u maqanina jirin. Marka haddaad sanduuqba sii samaysateenna, dee aad baa usii kordhiseen, waanu idinku hambalyaynaynaa insha Allah. Saa heel la sheegayna wasaaradda kama madhino, amba inankaygaa weli kasii shaqeeyo oon ugu yimi beriga amba meeshe contribution waan ugu soo dari kartaa marka wax loo baahdo. Nasoo taabta. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay afurkaana ha inoo barakeeyo, cibaadada rabaantana Allah inaga aqbalo insha Allah. Waa 10kii dambe calooshana isu sii wada daayo, isu wada saamaxa, khayr badan baynu intaasun bay ku simanta. Waxqabadku waa cooperative, marka laysu tago caqliyo badan baa isu imanaya, wuxuun baa ka dhalan karaa si, laakiin marka individual la yahay waxba lama qabsan karo.